Dowladda Jabuuti iyo Saldanada Cumaan ayaa kala saxiixday heshiis isfahan oo dekadaha iyo aagaga cashuurta ka caagan ah, kaas oo qeyb ka ah heshiis iskaashi oo maalgelinta, horumarinta, maamulidda iyo ka shaqaysiinta dekadaha, iyo sida oo kale in dalka Cumaan uu gacan ka geysto horumarinta adeegyada farsame ee muhiimka ah ee dalka Jabuuti. Heshiiskan oo ka dhashay kulan gaar ah oo labada dhinac dhex maray intii uu socday shirka dhaqaalaha gaadiidka ee Intermodal Africa oo ka qabsoomay dalka Jabuuti, waxaa labada dal u saxeexay Abubakar Cumar Haadi oo ah gudoomiyaha hay'adda dekadaha iyo aagaga cashuurta ka caagan ee dalka Jabuuti, iyo Cabdisalaam bin Maxamed Al Murshidi oo ah agaasimaha fulinta ee sanduuqa kaydka qaranka oo qeyb ka ah wasaaradda maaliyadda dalka Cumaan. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wakaalada wararka ee dalka Cumaan oo ONA magaceeda loo soo gaabiyey ayaa sheegtay in heshiiskan oo ah mid istaraatiijiyadeeda uu seeska u dhigayo in labada dal ay sii xoojiyaan iskaashigooda mustaqbalka iyo in qiimeyn dhammaystiran lagu sameeyo fursadaha dhinaca farsamada iyo qalabka ee ka jira dekadaha cusub ee dalka Jabuuti, si ay labada dhinac iskaga kaashadaan maalgashigooda. Sanduuqa kaydka qaranka ee dalka Cumaan oo ah hay-adda dowladda Cumaan ugu tala gashay in dakhliga faraha badan ee shidaalka kasoo gelaya ay maalgashiyo faa'iido soo saara ka samayso, ayaa sidoo kale maalgashada dekada ku yaala dalalka kala duwan ka mid yihiin dekada Kamborta oo ku taala dalka Turkiga, dekada Baxaraad oo ku taala dalka Hindiya iyo mashruuc horumareed oo uu maalgelinayo dekada Bogomaya ee dalka Tansaaniya. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.